Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah, waa aniga walaasheen Baryar Barwaaqada dhahaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Baryahan waan xanuunsaneen, anaga dhan, faamiliga dhan waxaa ku fadhiistay hergab xun. Waxaan u malaynaa karoonaha hadeertaan cusub inuu yahay, ma aana iska soo baarin, laakiin weli codkayga hadda saad u fahmaysaan, aad ka dareemaysaan, weli wuu nagu jiryaa. Intaas uu nahayay guriga cid hagaajinaysa ma laha, cid hagaaji kartaba ma jirtaba, because wixiisan u hagaaji karin waxay tahay annagiyaaba xanuunsanbo oo aan tabcaan aan ahayn. Marka kushiinkiina waa kaasaha. Adeeg aan soo gaday ayaa halkaas yaallo. Adeega aan soo gaday wax waa ka qabo waaye. Marka saad ujeedaan, xaggana alaabtii wasaqda aheyd ayaa taalo. Waxaan rabaa kushiinka inaa ila nadiifisaan oo gurigana aa ila nadiifisaan. Maanta waxaan is dhihi karaa waa xoogaa waa socsoco kartaa, ma dawaqmaysid, yacni ma wareereysid. Hergabkana hergab wato waayo wareer iyo maaragta xanuun badanoo special feeraha aad leedaha, maxaa feeraha iiga dhacay? Marka alxamdulilaah, shaydaanaan xanuunsan, dembi burburis Allaha nooga dhigo, laakiin waa laysku soo uray. Trashkan camalaa gurigeyga usoo urayaa. Waxaan u baahanaa maanta inay caawisaan, ila nadiifisaan guriga, insha Allah biidn Allah. Hadduu hergeb ku arooso, saas iska waaye adduunka, saas iska waaye, meel waxbaa iska yaalo. Marka insha Allah, let's go guys, ila sameeya. Guriga intiisa kale xitaa waa kaas, waxa la isdhex yaalo. Waxaan rabaa inaan kala habeeyo, kala nadiifiyo, laakiin idinkana ila socda insha Allah biidn Allah.
Oomaan ku dhaqooyaa alaabta maadaama in muddo aana dhaqin, bakteeriyasa ugu disho.
Saha sidaasaan u nadiifiyey. Sucuntaan maalin ayaan sameeyey intaan xanuunsan ka hor.